Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 17 bisha shanaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay su'aale iska weydiinayaan, xisbiyadii u tartamayey maamulka Koonfur Galbeed ayaa tanaasulay. Ilamaa toddoba xisbi waxay u tanaasuleen xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa darteed madaxweynenimada Koonfur Galbeed xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh laguma haysto. Halkaas su'aalo badan baa dul hoganaya, waa faahfaahin doonaa, si fiicanna nuxurka u dhegayso. Dhammaan doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, xisbiyada la tartamayana waa xisbiye ay madaxtooyada Villa Soomaaliya dhistay. Hebelow xisbigaasaad leedahay, hebel adina xisbigaasaad leedahay, hebel xisbigaasaad leedahay. Dhaqaalaha madaxtooyada bixinaysa xisbiyadaas oo dhan. Ma jiraa xisbi ka madax bannaan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya oo doorashada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ka qayb galay? Waa su'aal kale oo iyadana muhiim inoo ah oo aan barnaamijka ku iftiimi doono, kuguna soo gudbi doono hadduu Alla idmo. Isla madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorshaynaysaa doorashada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, xisbiyada tartamaya inay noqdaan xisbiye ay madaxtooyadu dhistay. Ma jiri doono xisbi madaxtooyada aynan dhisin oo tartanka dowladda dhexe ka qayb galaya. Maxaa kaaga soo baxay? Waxaan kaloo rabaa inaan iftiimiyo, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku aragtaan mushaarkii baa loo kordhiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Lacagta la sii doonana waa $300, sida lagu shaaciyey baraha bulshada. Warkaas maxaa ka jira? Beesha caalamku waxa ay kordhisay qayladhaanta ku saabsan marxaladda dalku uu ku jiro, oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka, oo ay ku celcelinayso beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu ay tahay hal dhinac. Urur goboleedka IGAD ayaa ka mid ah qayladhaantu meesha ay ka imaanayso. Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Maraykanka, qayladhaantu waa sii korortay. Warqaddii saddexaad ayaana la maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gilgilaya qayladhaanta beesha caalamka ka socota, welina wuxuu iska indhatirayaa, iska dhigatirayaa qayladhaantaasi. Haddaba madaxweynaha ma laga gardaran yahay, oo madaxweynaha miyaa waddo wanaagsan dalka ku wada, oo ma beesha caalamka doonaysa in waddada wanaagsan ay madaxweynaha ka leexiso? Yaa saxan, beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Golaha Mustaqbalka kulamo ayay Muqdisho ku yeesheen ilamaa shalay galab oo madaxweynihii Puntland uu Muqdisho ka soo laabtay. Kulamada Muqdisho golaha Mustaqbalka muxuu salka ku hayaa? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa socda? Sidee looga jawaabi doonaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan halkan anigu xitaa aan ka soo gudbiyey? Haddii madaxweynaha runta laga hadlo, warqad soo baxda, qayladhaan beel caalam ka timaada, Xasan Sheekh Maxamuud indhaha iyo dhagaha uguma furmayaan. Intuu aaminsan yahayna barnaamijkan ka diyaariyo, halkan ayaan ka soo gudbiyey. Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan golaha samata bixinta oo ku famila Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa u qorshaysan? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed diyaar ma u yahay inuu qoriga qaato oo qarankan ka badbaadiyo kooxdan? Haddii uu diyaar u yahayna, ma heli karaa dhaqaale uu ku howlgalo? Ilan waa qasab in la helo dhaqaale marka la kala furfurayo ciidanka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa, daawade. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan mar kale. Haddaadan YouTube-kan Aftahan Production una subscribe kuu saarnayn, barnaamijyada aan soo gudbiyo meel kale kama daawan karaysid. Marka haddii aad subscribe saaran, subscribe ii saar. Inaad daawato muuqaalka channelkoo subscribe kuu saarnayn waa khalad. Marka haddaad iga daawanayso TV-ga, haddaad iga daawanayso computer, haddaad iga daawanayso mobile, dhammaan waxaan idinka codsanayaa YouTube-kan Aftahan Production inaad subscribe ii saartaan. Waa dhaxalka keliya idinku leeyahay. 17-ka bisha shanaad 2026, barnaamijkii oo faahfaahsan u diyaar garooba. Xisbiyo u tartamayay maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay tanaasuleen. Haye, tanaasulkiina waa laga aqbalay. Haye, waa meeqo? Toddoba xisbi. Haye, iyay u tanaasuleen? Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Haye, musharaxa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh yaa la tartamaya? Cidna. Hayaay, waa noo muhiim, waana dul istaagi doonaa. Horta Soomaaliyeed, xisbiyada tanaasulay oo dhan madaxtooyadaa dhistay. Waxa maanta aan arkayno oo xisbiye ah oo nale waxaan u tanaasulnay Sheekh Aadan Madoobe oo u sharaxan xisbiga JSP, waa fikraddii, laxankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana riwaayad shacabka loo jilayo. Lacagta waa lagaa bixinayaa, xisbigaaga waa lagu rajisgaraynayaa, waa lagula ballamayaa. Doorashadu markay soo dhowdahay is-casil, waxaad tirahdaa annaga musharaxa madaxtooyadu ay wadato ayaan u tanaasulnay, waxaan ogaanay inuu yahay nin ummadda degan deegaanadan wax u qaban kara. Marka ma garanayno nin wanaagsan oo dalka wax u qabanaya oo tartamaya inaan waktiga lumino. Sidaa darteed Sheekh Aadan Madoobaan u tanaasulnay. Maskaxdaadu inay shaqaysaan kaa rabaa. Marka maxaa kaaga soo baxay? Toddoba xisbi hal saac gudihii inay u tanaasulaan xisbiga JSP. Micnaheedu muxuu yahay? Xisbigaas madaxweynaha u tartamaya ayaa noqonaya madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waa riwaayad naloo jilayo waay. Riwaayadda nalagugu jilayo magaalada Baydhabo waxaa lagu jili doonaa magaalada Jowhar. Waxaad maqli doontaan musharaxa madaxtooyadu ay wadato ayay u tanaasuleen musharaxiintii Hirshabeelle. Dhuusamareebaa lagu jili doonaa riwaayadan. Waxaa lagu dhihi doonaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSP ayaa loo tanaasulay, JSP aa Baydhabo loogu tanaasulay, JSP baa loogu tanaasulay Hirshabeelle, si lamida Galmudug. Intaas marka aad aragto waxaa kuu soo baxaya dowladda dhexe, xisbiyada u tartami doona madaxweynaha jamhuuriyadda ama dowladda dhexe federaalka. Markay soo dhowdahay doorashada waxay la dhihi doonaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u tanaasulay. Musharaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay codka kalsoonida, sidaa darteed madaxweynaha saddexaad waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Filim aan sii ognahay meeshuu ku dhammaa doono miyaan wakti isaga luminaa? Sideebay isku qabanaysaa musharax aan ogahay inuu ku guulaysan doono maamulka Koonfur Galbeed, musharax aan ogahay inuu ku guulaysan doono maamulka Galmudug, musharax aan ogahay inuu ku guulaysan doono maamulka Hirshabeelle, musharax aan ogahay inuu ku guulaysan doono madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in aniga la yidhaahdo doorashadu waa qof iyo cod? Qof iyo cod micnaheedu muxuu yahay? Shacabka qofka ay rabaan. Sideen ku sii ogaan karnaa marka shacabka qofka ay rabaan inaynu aragno? Waa riwaayad tani, doorasho maaha ee waa xulasho, waa xulasho, waana riwaayad naloo jilayo. Go'aanka laakiin shacabka Soomaaliyeeda iskale. Meeshaan wax wanaaga ma ka aragtaa? Ma uga jeednaa wax wanaag? Ugu yaraan ma uga jeednaa wax salka ku haya arrimo cadaalada? Ma Xasan Sheekhaad cadaalad ka sugaysaa? Ma rajaad ka qabtaa in kalsoonida shacabka loo celiyo? Ma waxaad is leedahay doorashada aad heli doonto fursadda qofka ku matali doono adigaa dooranay? Maya, adigu Jaamac dooro, kombyuutarka Xasan Sheekh Maxamuud Axmedaa ku qoran. Adigu Farxiyo dooro, Fartuunaa la dooranaya. Weliba qofka la doorto haddii loo arko inuusan danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayn, isagoo soo taagan ayaa codadkii uu helay qof kale lagu wareejinaya. Baydhabay ka dhacday, Jowharay ka dhici doontaa, Dhuusamareebay ka dhici doontaa, Muqdishay ka dhici doontaa. Waayahay, waxaas oo dhibaato ah oo dowladnimadeenna halis ku ah sidee looga hortegi karaa? Maxaa hala? Warqad Hotel Jazeera laga soo saaro ama warqad Xalana ka soo baxda ama baaqa ururada bulshada rayidka ama qayladhaanta shacabka Xasan Sheekh Maxamuud ku istaagi maayo. Xasan laba calaamadoodaa istaaji karta oo keliya. Calaamad saddexaad waqti ha isaga lumin, in ay beesha caalamka cunaqabatayn saarto oo akoonadiisa la xiro oo duulimaadkiisa la khatar geliyo, naftiisa u baqo.
Inuu miirka u soo laabto waa laga yaabaa. Haddii kale markuu arko ciidamo Muqdisho soo galay oo mucaaradku ay diyaarsadeen, markuu arkana miirka waa usoo noqonaya. Inta ka horreyso waqti iskaga luminin. Beesha caalamku hadday Soomaaliya danaynayso, weliba dowladaha Maraykanka uu ka mid yahay, waxaan leeyahay ka gaara Soomaaliya. Laakiin haddaad rabtaan Soomaaliya inaad ka dhigtaan sida waddamadii aad ka niyad jabteen oo Libiya ay ka mid tahayna, Soomaaliya Allahu naxariisto. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta mucaaradka, waa sax, kulamo ayaa Muqdisho ka dhacay. Waa xaqiiqo inay quusteen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ogaadeen wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud inaysan waxba iska bedelayn. Qorshahooda koowaad iyo qorshahooda labaadna waa abaabul in si military ahaan looga hortago. Dhinaca kale, beesha caalamka orod ayay wadaa, ma aysan nasan. Waxaa la ii xaqiijiyey inay jiraan dadaallo la doonayo bal in mar kale laysku soo dhoweeyo mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Ilamaa 20-ka bishan aynu ku jirno ayuu dadaalku socon doonaa sida qorshuhu yahay. Waxay isku dayi doonaan labada dhinacba inay la kulmaan si mar kale ay gogol u wada fadhiistaan. Waxaana beesha caalamka ka go'an in doorasho wada ogolo, raalli laga wada yahay, dalkan ay ka dhacdo. Waa sax, golaha mustaqbalkay la kulmeen, weliba shalay gelinkii horey la kulmeen intuusan Saciid Deni Muqdisho kasoo tegin. Mar kale ayaa dhici karta in wafuud ay tagaan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo si loo dhegeysto aragtida ee mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Marka ilamaa 20-ka bisha ayay qabsadeen beesha caalamka, waxaana macquul ah in xal uun uu yimaado. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waqti yaanan laysaga daalin ama laysaga lumin. Odaga waxaa u qorshaysan barnaamijkan, barnaamij ka horreeyaan uga hadlay. Haddii aad YouTube-kan Aftahan Production subscribe kuu saaran yahay, odagan waxaa lagu shubay, waa 70 jir, PhD wataa, naxariis ma qoro, dal iyo dowladnimona uma naxayo, waa kursi doon, waana xoolo doon. Ilaahay baan ka baqaa, qof kale oon anigu bareeg u qabanaya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala runta ayuu na faray, runta inaan sheegnana waa wanaag. Wanaagga iyo runta la sheegayana cid aan kala gambanaya malaha. Madaxweynuhu waa xildoon, xooladoon, dhaga iyo indho kala mare. Waxaa joojin kara qofkii yidhaahda akoonnadaadaan xayiraynaa, socdaalkaagaan joojinaynaa, qofkaa waa joojin karaa. Qofka uu tiisa uga baqo, uu arko in qalqal la geliyana, waa joojin karaa. Marka madaxweynaha waa u jeedaan labadaa waddo, waddo aan ahayn oo lagu joojin kara ma jireen. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay, runta ma rabtaan? 16-ka May ilaa 16-ka Juun waxaa u dhexaysa bil, 30 maalmood. 30 maalmood ilamaa 4 isbuuc joojiya howlaha kalaad wadaan, la imaada cudud military oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miirka loogu soo celiyo. Wax badan ayaa idinka qarsoon. Waxaa lagu shubay madaxweyne Xasan Sheekh waa 70 jir, waa nin aqoon-yahan oo PhD oo doctor ah, dal iyo dadna aanan u naxayn. Waxaa lagu yiri nin Hawiyaa tahay, weliba dowladda luminaysa waa dowladda Turkiga. Turkiga waxay leeyihiin Hawiyaa tahay, Jawharaad haysataa Hirshabeelle, Hawiyaad tahay, waxaad haysataa Galmudug, Digil Mirifle xoogaad ku qabsatay, Daaroodna waxaa kula jira Dhulbahante iyo Mareexaan. Marka adoo Gada haysta, adoo haysta Buuhoodle iyo Laascaanood, adigoo Hawiyaa oo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Galmudug ka soo jeeda, Koonfur Galbeedna aad xoog ku qabsatay, waxaa lagu yiri inaad doorasho qabato qaladay kugu tahay. Dalka muddo kororsi tijaabo 30 maalmooda ayaa la miisaami doonaa siyaasiyiinta mucaaradka. Hadday 30-kaasi maalmood imtixaanka ku guulaystaan oo ay cudud military tusaan madaxweyne Xasan Sheekh, miirka usoo noqonaya. Haddaan la tusinna, doorashada aan sugayno waa doorashadii Baydhaba ka socota. Xisbiye u tanaasulaya xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sugaynaa. Haddii aad ku qanacsannahay doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed, waa inaan ku qanacnaa doorashada ka dhacaysa Jowhar, doorashada ka dhici doonta Dhuusamareeb iyo midda federaalka. Waxaana idiin sheegayaa, meelow u socdo Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro 30 maalmood gudahood hadduu ficil waayo. Mar labaadaan kugu celinayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud meeluu u socda ma jiro. 30 maalmood hadduu ficil waayo, hadduu ficil helo odag waa istaagaya. Ficilku waa labo: beesha caalamka oo cadaadis saarta oo weliba akoonnada iyo socdaalka ka joojisa waa cadaadiska koowaad. Cadaadiska labaadna markuu arko dhaqdhaqaaq military waa cadaadiska labaad. Marka siyaasiyiinta waxaan ka rabaa in ay isqaybiyaan. Waa in awood cad oo muuqato lagu kala furfuraa ciidanka. Saraakiisha ciidanka beesha Mursada Khayrow wax ka qabo, saraakiisha ciidanka Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble, saraakiisha ciidanka Abgaal madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh cidloo kusoo dhacaya. Laakiin warqad Hotel Jazeera ka soo baxda iyo gaalo ka soo turto, warqad iska caadi ah oo aan cunaqabateyn ahayn beesha caalamka, ninkan kuma joogsanayo. Dowladnimadan iyo qiimaha wadajirka iyo cadaalad iyo nidaam iyo dastuur midnaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma hayo wax hami ah. Marka indhaha la kala furo. Ciddii doonaysa inay wax badan ka ogaato doorashooyinka Xasan Sheekh uu qorsheynayana, bal Baydhabo wixii ka dhacay indhaha saarto. Wixii soo kordhaa YouTube-kan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan midna mida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.